Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuulu. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waan salaamay qolkan barakaysan ku jira, gaar ahaan gabdhaha. Alxamdulilah, daartan barakaysan cilmiga ay ku bartaan, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale iyaga naftoodu nagala socda Facebooka, iyagana waan salaamaynaa. Maanta oo kale waxaa inoo ahaan jirtay barnaamij la yidhaahda Ila Tali inaynu ka hadallo, laakiin runtii su-aalihii soo gaadhay maanta ila talida ku saabsanaa waa su-aalo aada iyo aada runtii u xanuun badan bay ahaayeen. Waxaanan goostay insha Allahu tacaala inaan waxoogaa tashigooda aan sii badino, bal aynu sidii aan usoo dayn lahayna insha Allahu tacaala aan waxoogaa kasii tashano haddii Alla idmo. Marka deg degaas howl aan lagu geli karin baa maanta runtiina hortiilay. Ilaahayna subxaana wa tacaala umuurta inoo fududeeyo. Waxaan rabay marka oo inaan walaalaha maanta ugu bedelo dhowr arrimood oo dumarka ku saabsan insha Allahu tacaala. Dumarka markii la yidhaahdo, haddee cilmigu maanta dadkao dhan inay ka faa'iidaystaan waa muhim. Midda labaad, ragga naftooda dumar baa la jooga oo xaasas bay leeyihiin, hooyooyin baa la jooga, gabdho ayay dhaleen, gabdho ayay la dhasheen. Marka in cilmigii la gaadhsiiyo ragga naftoodii waa u baahan yihiin. Sidaas darteed insha Allahu tacaala wax qarsoodi ah ma noqon karo. Cilmiguna sideedaba qarin male oo xaqa lagama xishoodo, oo gabdhihii saxaabiyaadka ee rasuulka la joogay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq wa can alxaq, alla xaqa kama xishoodo ee dumarka qabays miyaa ku waajibay haddii ay habeenkii riyoodaan oo riyadaas ay arkaan ee biyo ay kaga yimaadaan? Marka dumarka kuwana waxay u arkayeen dee in la ceebeeyey oo waxaan la sheegay aan la rabin in la sheego aan fiicnayn. Qaarna waxay arkayeen inay tahay lagama maarmaan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam masale kasta in laga jawaabayey waxay ahayd lagama maarmaan. Sidaasoo kale culimadana masaa'il badan baa runtii kusoo dhacaysa. Waxaan arkay marka dhowr masalo oo dumarka gooni ku ah, runtiina qaarkood ay aada u sahladaan, sahalkaa in lagu galana ayna ahayn in loo caddeeyo aynu isla ogaano. Masalada koowaad waa masalada ku saabsan ee dhalitaanka haweenka iyo dhakhtarinta intaba. Gabdhuhu wadamadan baa la joogaa, reer galbeedka, Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, Australia joogaan, adduunka dhan bay joogaan. Waxaa laga yaabaa meel aan dad muslimiina xitaa ku badnayn inaad joogtaan mararka qaarkood. Dhakhtar baad u baahan tihiin, qof waliba wuxuu leeyahay dhakhtar buu leeyahay. Waad dhashaan oo gabdhuhu way dhalaan, kadibna waxay u baahan yihiin qof ka umuliya. Marka arrintaas runtii baan rabay inaan wax yar isla wadaagno. Iktishaafna aan ku ogaanay in gabdhuhu aynan aada iyo aada ugu dadaalin inay qof dumara uun dhakhtarkoodu u noqdo. Mararka qaarkoodba ay laga yaaba inay aaminsan yihiin in dhakhtarka ninkii ka muhiimsan yahay kuwan dumarka ah, oo laga yaabo gabdho badan oo hadday dhegaysanaya inuu nin ka umuliyo, oo gabdho badan oo hadday dhegaysanaya uu nin dhakhtar u yahay, ee acdaadeeda iyo jirkeedana uu wada arko. Haddaba su-aasha aan rabo walaalahay inaan weydiiyo, ma isweydiiseen ma suuragal baa inuu ninkani dhakhtar kuu noqdo oo uu ku arko jirkaaga? Suurtagal ma tahay inay ninkani kaa umuliyo? System waxaa loo sameeyey islaamku wax walba waa sameeyey. Daruura ayaa jirta. Daruurada nafteeda tuqadaru biqadarihaa baa la yidhaha, boos bay leedahay lagu soo xidho. Marka dhakhtarka marka ugu horeysa gabadha waxaa la rabaa inay dhakhtar u noqoto gabadh muslimad ah. Waan ogahay inaan meelo badan laga helaynin gabadh muslimad oo dhakhtar kuu noqota, ama kifaayada iyo wadamadan dee reer galbeed, wadamada ee muslimiinta iyo kuwa carabta iyo kuwa islaamka waa laga heli karaa. Anigoo og idinkoo ka heli karaa, haddana marar badan inaad nin ragga saf loo galaayo oo cudurrada dumarka markay noqoto laga yaabo in hal nin saf loo galo, gabdhihii oo la heli karo oo iyagana naftooda ay meelo u furan tahay. Marka arrintaasoon arrin bannaan aan ahayn. Dayib, marka gabar muslimada baa number one ah haddii la helayo.
Haddaan la helaynin, waxaa soo xiga qof dumar ah oo iyada nafteedu aan muslimad ahayn baa ku soo xigaya. Haddii qofkaas la waayo aan muslimadda ahayn, qofka saddexaad wuxuu noqonayaa nin muslim ah. Haddii ninka muslimkaa la waayo ayaa waxaa imaanaya nin aan muslim ahayn. Marka dayib, afar jaranjaraa lasoo maray. Number one waa gabadh muslimad ah, number two waa gabadh aan muslimad ahayn, number three waa gabar waa nin muslima, number fourna waa nin aan muslim ahayn. Haddaba gabdhaha i dhegaysanayow, idinkoo xaqiiqada u fiirsanaya, runtana ka sheegaya, afartaa lambar keed ka bilowday adigu? Waxaan filayaa in badan oo i dhegaysanaysa inay ka bilaabeen lambarka ugu dambeeya oo ah nin ajnebi ah oo weliba aan muslim ahayn. Dayib, haddaad marka ka bilowday saddex jaranjaro horaad soo dhaaftay, haddaad weyday iyo haddaadan raadininba. Dayib, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dumar lama helaayo. Waxaan hubaa in wadamadan aan reer galbeedka oon muslimiinta ahayn in dumarkii iyagana ay joogaan, bal isbitaallada haween baa u badan. Dayib, say marka suuragal ku tahay adigoo haween ay u badan yihiin oo heli kara inuu ninkii ajnebiga ahaa een muslimka ahayn uu durba ah adiga kuu noqdo qofka kaa umuliya ama qofka dhakhtarka ku ah ee acdaadaada iyo xubnahaagii isagu arkaayo? Arrintaas oo weliba nafteedu dawaabid badan bay leedahay. Hadduu nin muslima yahay iyo hadduu nin aan muslim ahayn yahay, labadaba waxay leedahay shuruud badan bay leedahay oo aada u tiro badan, oo ay ka mid tahay inuusan qofkaasi inta loo baahan yahay moogiya wax kale sii arki karin. Tusaale, hal meeloo ka mid a jirkaaga hadduu arki karo, inaan loo baahnayn maradii oo dhan inaan la yidhahdo marada dhan iska dhig ama jirkaaga o dhan isqaawiso inaan loo baahan, ee waa in meeshaa keliya la arko ayaa la rabaa. Haddii ay suuragal tahay in korka laga taabto oo korka laga ogaado waxa ku hayiyo jirada ku haysataa, inayna keeni karin in la qaawiyo. Tusaale, meel baa wax ka dareemaysaa, meeshii aad wax ka dareemaysay dhakhtarku wuxuu awoodaa inuu meeshan korka ka ogaado, ama uu qalabkii saaro halkaa ku dhegaysta, ama uu ogaado, ama uu kaa qaado wixii dhaacaan iyo dhiigee loo baahnaa. Laakiin inayna keeni kowda horeba inaa horta maradii la tuuro. Marka hadday suuragal tahay oo maaragtay zawjkaagii ama wiilkaagii ama walaalkaa kula jooga inaan khalwa ayn dhicin oo keligii adiga ninkaasi qol aydaan xidhanin, ee shuruud tiro badan baa jirto iyada nafteedu in la ilaaliyo u baahan. Gabdhow, arrintani waa arrin diin ah, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiina ku lug leh, waa arrin sharcigeenni iyo diinteenni ku saabsan. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba inuu isagu ilaaliyo ayaa la rabaa. Haddii aad weydo oo aad tidhaahdo gabadh muslimada ma hayo, gabadhaan muslimad ahaynna waaye, nin muslimana waaye, markaasuu imaanayaa ninka ajnabigoon muslimka ahayn yuu imaanayaa. Dayib, markaasaa marka waxaa weliba shuruudda isaga naftiisa loo sii xidhayaa. Marka hawshaas iyadoona qasab idinku noqono halka aan la gaadhin, yaan gabadha muslimadii ogolaanin nin ajnabiya oon weliba muslim aan ahayni inuu cawradeedii si sahlan u arko. Hadduu ku ahaa qofka kaa umuliyana, maanta laga bilaabo dib dambe yuusan ninkaaga umulinin. 100 dumaraad heli kartaa insha Allahu tacaala. Masalada labaad een rabo inaan gabdhaha uga hadlo oo iyaga inta badan ku saabsan waxa weeye iyaduna haddii ay waxa la yidhahdo riixda ama ayan hawo ay ka soo baxdo dumarka ee xubinkooda taranka. Xubinka taranka hawa ka imaan karta. Dayib, hawadaasoo laga yaabo inay cod ay leedahay la maqli karo. Haddii ay hawadaasi ay timaado, qofka horta xukunkeedu muxuu noqonayaa? Oo weysadii aad qabtay ma kaa buraysaa? Culimada qaar laba madhab, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed binu Xambal, waxay yidhaahdeen way buraysaa. Maxaa jira? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ee la weysaysan maayo ilaa in riix ama sawd, yacni cod haddii la maqlana waa in la weysaysto, haddii ur la arkana waa in la weysaysto. Marka labada arrimood ee haddayna jirin dee shaki ku weysaysan maysid. Haddii marka labadii arrimood mid kamida waa la hayaa, sawd baa la hayaa, cod baa iyaad maqashay ama yimidba. Marka hadduu codkaasi qofkii uu xubinkiisii taranka ee uu ka yimaado, ma la weysaysanayaa? Weysadii ma jabaysaa?
Laba ee a'imada muslimiinta, Imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal, waxay yidhahdeen haa, way jabaysaa, codkii la rabayna waa haynaa. Ayib, labada kale, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa, waxay yidhaahdeen ma jabayso, oo sawdkaas ka yimid xagga ee dumarka xubinkooda taranka ah ee jebin maayo, sababtoo ana meel nijaasa ah kama imaanin bay yidhaahdeen. Sidaas darteed waxba ee neeftaas ama aaryadaa imaanaysaay wax dhibaato ah ma yeelanayso. Ayib, laakiin sida axwadka ah marka la fiiriyo adilada iyo sida la fiiriyo qofka dimadiisa iyo qoortaadu inay xorowdo, waxaa fiican in laga weysaysto ayaa wanaagsan. Dayib, sidaasaana raajix ah. Waxaa suuragala inaad kala garan weydo sawdkan ama codkani ma xagga dambe u ah mise xagga hore. Hadday dhacdo ama xagga dambe, dee khilaaf iyadu kama jiro inay weysada jebinayso, bilaa khilaaf weeyo, weysadiina waa buraysa. Ee waxaan ka hadlaynay waa xubinka taranka oo xagga hore ah weeyaan. Ayib, masalada taa kusii laran ama raaci kartaa waxay noqonaysaa rutuubatulfarji wax la yidhaahdo, yacni farjiga qoyaan haddii uu ka yimaado oo dharkaagii uu sidaa u soo gaadho, dharkii aad qabtay, almalaabis adaakhiliya, dharka hoose eed qabta, haddii uu sidaa u soo gaadho qoyaankii, qoyaankaasi ma nijaasa? Wo dharkaa isagaa ma la bixinayaa? Ee weysadiisa ma buraysaa? Waa laba masalo iyaguna kala duwan weeye. Ee mar labaad culimmadu labadii madhab ee hore aan sheegnay bay kala mareen. Waxay leeyihiin qolyaha hore oo Shaafici iyo Abu Xaniifa, ee waxaan u jeedaa iyo Axmed binu Xambal, waxay leeyihiin waa daahir rutuubat lfarji ama farjiga xubinka taranka ah qoyaanka ka yimaadaayey waa daahir, meel daahiriuna ka yimid. Iyaga naftoodu waa lasii kala saari karaa, ma raximku ka yimid oo qeybta ilmagaleenka miyuu ka yimid oo daahir ah, mise mathaanadabuu ka yimid oo qeybta kaadidu ka timaado buu ka yimid? Allahu aclam. Laakiin qoyaan unbaa qofkii ka yimid, ee qoyaanka isagoo dharkaagii taabtay ma aha, ee waa shay daahira weeyaan. Marka dharkaasi nijaasa ma. Ayib, qowlka qeybta labaad oo ah weysadii ma buraysaa? Haa, weysadii iyadana way buraysaa. Cala qowli araajix weysadii way kaa buraysaa, waa inaad soo weysaysato. Ayib, haddii salis uu qofku noqdo oo waxa la yidhaha salisul bowl baa jira, salisul riix baa jirta, neeftii hore in sheegayna iyo qoyaankan labadaba isku dare, hadday joogto yihiin ka waran oo mar walbaba ay jiraan? Hadday qofka ay joogto yihiin xaraj baa ku sugan iyo dhibaato in la yidhahdo mar walba shaygaasi waa nijaaso. Marka qofka isagihii waa iska sida mustaxaadadii, gabadhii mustaxaadada ahayd oo kale, salaada marka la gaadho bay u weysaysanayaa qofkaasi, kadib buuna sidaa ku tukanayaa. Ayib, waxaa kuu soo haray masaa-isha ku saabsan dumarka oo iyada nafteedu runtii dumar iyo ragba way soo gelayaan, laakiin haweenka aan rabna inaan si gaar ugala hadallo. Ragga qaar baa waxay dhahaan dumarkoodii kaamirada soo imow oo soo fadhiiso kaamirada. Marka kaamirada markay gabadhii timaado, halkaana inay jirkeedii ay qaawiso, halkaasna la iska fiirsado waa ninkeedii. Ma bannaan tahay masaladaas? Dayib, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta shaki inaan ku jirin ninku inuu xaaskiisa arki karo, xaaskuna ninkeeda ay arki karto. Meel walba oo jirka ana waa laga arki karaa. Taasi waa sharciyan, wax dhibaataa male. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam iyo Caaisha xaaskiisii baa wada qabaysan jiray oo maaragtay hal baaf ku wada qabaysan jiray. Marka waa lays arki karaayo acdaau tanaasuliya ama xubnaha taranka waa layska arki karaa, wax dhibaato ah ma laha. Ayib, hadday biyo kaga yimaadaan aragtidaas la fiirsanayo ee la arkayana, waxay su-aashu dhahaysaa ma la qabaysanayaa? Ha, waa la qabaysanayaayo. Wax walba oo biyahaas manidii ay ku yimaadaan qabays buu mathalan ee si ahaantiisaba isagoo hurdo ay biyo ka yimaadaanba sooma qabaysteen oo ixtilaam uu arko habeennimo isku jinaabo, jinaabadu ka timaado. Marka biyaha ama aragtiha kaagaga yimaadaan ama hurdaha kaaga yimaadaan ama galmaha kaaga yimaadaan ama fikra kaaga yimaadaan, wax alla waxay ku yimaadaanba Hadday biyihii manidu ay yimaadaan, wahunaaka farqun bayna almaniyi waalwadyi waalmadyi. Saddex shay oo kala duwan baana jira oo iyaga naftooda u baahan in la kala farqiyo oo la kala saaro. Saddexdaa shay laba waa isku xugum, midna waa ka gooni. Saddexdubana waxay ka yimaadaan xubinka taranka bay ka yimaadaan, rag iyo dumarba way ka yimaadaan. Saddexdaa shay waxay kala yihiin wax la yidhaahdo mani. Manidu waa midkan Rabbi subxaanahu wa tacaala binu aadamka uu ka khalqo, inaga abuuray, taa mani baa la yidhahdaa. Midna madi baa la yidhaahdaayo, waxa weeyaan qoyaanka dareenka ku yimaada qofku markii uu qofka kale ee xalaasha u ah, xaaraan hadda inagu ka hadli mayno, qofka kale xaaskaagii ama qofkii xalaasha ku ah, markii aad labada qof ama ay istaabtaan ama mubaashara ay timaado ama ay muqadimaatuljimaac oo kale la yidhaahdo, jimaaca iyo galmada ka hor, qoyaanka iyo ifraazaadka xubinka taranka uu soo saaro oo ku yimaada dareenka, isaga naftiisu muxuu yahay? Xukumkiisu waa meel. Midka kale wadyi baa la yidhaahdaayo, isagu wuxuu ku yimaadaa baa la yidhaahdaa xilliyada kaadida ka hor iyo kaadida kadib, iyo waa biyo cad oo iyaga naftoodu adag oo khaliidahoo yimaado wey, oo qofka laga yaaba inay markaa ka yimaadaan, ama qofku haddii uu wax culus qaadana way yidhaahdaan culimmadu. Haddii uu, waxay odhan jireen culimadii hore, ragga qaadka cuno oo kale markii qaadka ay cunaan iyana waa wax ka yimaada. Marka saddexdaa shay laba isku xugun bay noqonayaan, waa nijaas, lagamana qabaysanayo. Labadaa shay waxa weeye midkan muqadimaadka iyo dareenka ku yimaado qoyaanka ifraasaadka uu soo saaro xubinka taranku ee qoyaan ee ku yimaada dareenka, iyo midkan kale oo kaadida ka hor iyo kadib iyo culayska iyo marka la qaadiya howlaha ku yimaado biyaha kakan ee adag ee cad ah. Labadaasiba waa nijaaso. Nijaaso maxaan ka wadnaa? Dharkaaga hadday taabtaan waa nijaasooba, waa inaad iska dhaqdo. Jirkaaga hadday taabtaanna waa nijaasooban, laakiin ka qabaysan maysid. Manidu waxay uga duwan tahay oo midan Rabbi subxaana wa tacaala uunkiisa uu ka khalqo waxay uga duwan tahay, iyadu waa daahir. Iyada nafteeda khilaaf weyn baa ku jira oo culimmadu ay geliyaan, laakiin waxaan maraynaa insha Allahu tacala dhinaca raajix ee xoogga badan oo inay daahir ay tahay. Iyadu waa daahir, laakiin waa laga qabaysanaya. Marka sidaas xukunkooda u kala duwan yahay. Labadaa hore qabays ma leh. Haddaad ninkaagii ama xaaskaagii aad taabato oo dareen uu ku qabto oo qoyaan xubinka taranka ka yimaado, qoyaanka kaa taabtay marada aad qabtay, maradaasi meeshaasi way nijaasowdee, la soco, salaadna kuma tukan kartid, waa inaad meeshaa iska dhaqdo. Jirkaaga iyo boodooyinkaaga iyo jirkaaga hadday wax taabtaanna iyadana way nijaasoobeen, la soco, waa inaad meesha iyada iska dhaqdo. Marka waa inaad xukumkaasaa u ogaato weye. Ayib, masaladii marka aan usoo laabana gabadha oo lagu qaawinayo amaama alcamera, halkaana la rabo in laga fiirsado, masaladaasi ma bannaan tahay? Waxaan ka hadalnay inaad xaaskaaga arki karto, laakiin cabra alinternet ma ka arki kartaa? Masaladaasi waa maya walaalayaal, iyadana maya, lagama fiirsan karaa halkaas. Sababtuna waxaa weeye akhtaarta iyo dhibaatada ka iman karta internetkan aan ku hadlayno. Tusaale, hadda waan idinla hadlayaa, Facebook baan ku jiraa, boqolaal qof baa fiirsanaya, ee kuwa boqolaal kalaa sii fiirsan doona. Ayib, inta ii muuqataba intaasa, inta aan muuqanin aaladan aad ku hadlaysa naftaada adigoon hadlaynin oy ku ag taallo ma lagaa arki karaa? Waa su-aal kaloo meesha ku jirta weeyaan. Dadkii samaystay maxay ugu talagaleen? Ayib, markaad xaaskaaga ma laga dhex sawiri karaa adigoo maaragtay la hadlaya xaaskaaga? Ma laga fars luuq aan waxba laga arkaynin ma jira? Maya, luuq aan waxba laga arkaynin ma jiro. Adduunkan waa isku wada furan yahay. Qofkii moodaya internetkan inay meel u xidhan tahayo ee maaragtay halkaa gabdhaha ee maaragtay xumaan uga sheega, ama halkaa isaguba xaaskiisa ee maaragtay raba inuu wax kala sameeyo, meel ee xiran oo qol oo kuu dhex xirani ma jirto. Waa albaab isku wada furan wey, dhammaanti waa isku furan yahay. Ayib, aamin ma ka tahay marka gabadhaadii ama xaaskaagii oo berri ee sidii aad adigu maaragtay halkaa uga fiirsanaysay looga fiirsanaya banaanka inaad ku aragto internetka dhexdiisa? Ayib, aamin lagama, cid kantarooli kartaa ma jirto, cid kuu ballanqaadi kartaa ma jirto, cid 100% ku siin kartaa ma jirto. Haddaynay jirin marka way dhici kartaa in maaragtay xaaskaagii oo qaawan berri aad aragto.
Marka akhtaartaas aan la ilaalin karaynin, een la hor istaagi karaynin baa ka imaanaya. Yaan la samaynin arrintaas yada, ragguna yayna samaynin oo dumarka yayna odhana halkaa soo gala. Dumarow idina ha yeelina, waa macsiyay noqonaysaa oo sheegaasi waxay noqonaysaa laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Berri adoo qaawan in banaanka lagu arkayo masale fiican ma noqonayso. Marka hawshaas iyadaa in la sameeyo ama la yeelo iyada nafteedu ee noqon mayso. Ayib, gabar baa waxay iyaduna weydiisay, ninkaygu dhakhtar buu u tegey, waxaa lagu yiri dhali maysid, waana loo caddeeyey, waana jeclahay, waa nin fiican sida kale, inaan furiin ka dalbado baan rabaa oo ilmo aan raadsado. Marka arrintaas sharcigu muxuu ka qabaa? Ayib, shaki kuma jiro ahdaafta loo guursado oo maaragtay reeruhu u wada joogaan waxaa ka ah in nasli iyo ummadan la badiyo oo wax la dhalo, cafaaf iyo dhowrsanaan in la helo oo zine iyo xumaan laga dhowrsado, reer xalaale in la helo, ee diintaadii aada xifdido, awlaad la dhalo, waa ahdaafta loo guursado. Marka ahdaaftii loo guursanaya haddii qaar maqan yahay, inkastoo alla subxaanahu wa tacaala uu dhalmada hayo oo rabbi uu garanayo markuu wax keeni iyo markuuna keenayn, oo qofkuu rabo rabbi wiilal siiyo, kuu rabana gabdho siiyo, kuu rabana isagu daro, kuu rabana caqiim uu ka dhigiyo mandhalays, oo masaladu masale rabbi subxana ku shaqalaya ay tahay. Boqolaal qof aynu aragnay ama dad badan oo aan dhali jirin oo Ilaahay subxaana wa taala furay, iyaga naftoodu ayna soo mareen. Haddana waa masale khiyaar gelinka, waa masale ay gabadhu mar hadday ilmo ay rabto, ilmuhuna ahdaaftii loo guursan jiray uu ku jiro, ado waxaan rabaa furiin si aan u galo tijaabo kale iyo ilmo aan u raadiyo, oo wax suuragala weeyaan. Hadday u sabirtana oo isu sabraan labadaa qofna, waa hawl iyagu ay awoodi karaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ama yidhahdaan kanuba alla iga siin karaa, ama alla subxaana wa taala raalli ku noqoto iska dayso, way samayn kartaa. Haddii ay dalbatana lagu ceebin maayo, maxaa jira hadaf oo la rabay in la xaqiijiyo ayay rabaa inay raadiso, oo ah ilmo in la dhalo oo nasli kaa hadho oo taran kaa hadho oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dad kuu soo duceeyo aad ka hesho. Masaa-isha kale oo gabdhaha insha Allahu taala inta badan ku saabsan waxaa masaa'il in gabar iyada nafteeda meel loo diro dibadaha oo waddan fog loo diro oo la yidhahdo halkaa wax ka soo baro adigoo keliga ah. Masalada walaalayaal iyaduna adraarteeda iyo dhibkeeda ay leedahay. Gabadhan hadday diinteedu kuu xafidan tahay oy kuu ilaashan tahay, jaamacaadna waxaa weeyaan adduunkii sidaan sheegnay qaryo isku furan buu noqday. Intisaab wax la yidhaahdaba adoo halkan joogaad jaamacad waddan kale ku taalla wax ka baran kartaa. Waddankaagibaa jaamacada leh. Dalkeena Soomaaliya maanta wadamada dee ugu liito ugu hooseeya ah yaa ku jira, wamaca daalika jaamacaadka ku yaalaayay aad bay u tiro badan yihiin. Marka meel aan maanta jaamacad laga helaynin adduunka way ku yar tahay. Sidaas daradeed inuu qofku yidhahdo jaamacad gooni ah baan raadsanayaa oo waddan kalean aadaya, gabadha iyadoo keligeeda halkaa tagto, adraar badan ayaa halkaa ku xeeran, diinteediina khatar iyo halis bay ku jirtaa. Yaa gabadhan galaaska la fadhiista, yaa meel la degan, yaa wax la aqriyaa, yay saaxiib la tahay, yaa la socda, yaa la safra, yaa intaasoo dhan kama jawaabi kartid. Dayib, shaydaanna waa qofka saddexaad ayuu noqonayaa, waana qofkaas dumarkii aad og tahay hilibka bisil la yidhi ee nin walba iska hungureynay, ardaasha iyo inta xunxun oo dhan oo adduunka joogtahay ay wada raacdaysanayaan, maantana ay ka dhigteen adduunka wax lagu xiyeysiiyo dumarkii ay ka dhigteen, waad aragtay. Marka qofkaas markaad u dirto keligeed meel, yaa mas-uulkaa diinteedii amaam Allahi yaa la weydiin doonaa. Marka Allah subxaana wa tacaala baa arsaaqda bixiya, Rabbi subxaana wa tacaala baa wuxuu inoo qorayna ean la kulmaynaa, laakiin gabadh keligeeda yaan meel loo dirin insha Allahu tacaala. Maanta intaas kelimaadkaas ama dhowrka arrimood baan rabay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Mawduuceennii ila talida oo runtii aan maanta uga joogsaday su-aalo xanuun badan ay ku jireenna, dib ayaynu wiiga dambe inagoo ka fikirnay oo tashi badan ka samaynay isaga imaan doonaa. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.